Gadabursi, Gadabursi alleer, muuqaalkagan baahiya. Xogtani very muhiim bay Gadabursiga u tahay, aad aad bay Gadabursiga muhiim u tahay. Dhammaan iswada gaadhsiiya, guruubadiina iskugu share gareeya. Gadabursi meel kastuu joogo mataqaana muuqaalka fogeeya. Xogtani waa very sensitive weeyaan Gadabursow. Xogtani waa very sensitive ay khayr caddayaashu keeneen, waa very sensitive. Muuqaalka fogeeye intaan xogta idinla wadaagin. Dhammaan Gadabursow heegan galo, mataqaana muuqaalka fogeeya, ilmaa darayaan, muuqaalka fogeeye, muuqaalka fogeeya, muuqaalka fogeeya, dhammaantiinba, dhammaantiinba muuqaalka fogeeye. Muuqaalka fogeeya, ilmaadareya, muuqaalka fogeeya. Muuqaalkan 1000 qof geeya, 1000 qof ha gaadho daawashadiisu. Muuqaalkan xog muhiima weeyaan. Dhammaantiinba Gadabursow muuqaalka fogeeya, dal iyo dibadba. Muuqaalkan very important buu inoo yahay, waa xog muhiima idinla wadaagaya. Muuqaalka fogeeya, ilmaadareyaal, muuqaalka fogeeya, share-kiisa badiya, guruubada Gadabuurso oo dhan ku share gareeya, guruubada Gadabuursiga u leeyihiin oo dhan ku share gareeya muuqaalkan. Iswada gaadhsiiya, ilmaadareyaal. Xogtan waa muhiim, ha dhayalsanina wallaahida. Xogtan waa very muhiim bay Gadabuursiga u tahay. Qolalka Gadabuursi leeyihiin oo dhan wada gaadhsiiya muuqaalkaas. Waa inuu 1000 qofoo daawashaa gaadhaa xogta. Waa very important xogtani. Haddaad fudaysanaysaa ma sheegin anigu, laakiin xogtan waa xog muhiima, Gadabuursigayna qusaysaa, aad bay Gadabuursiga u qusaysaa, very important. Iswada gaadhsiiya guruubada Gadabuursiga oo dhan ku share garay xogtan, ilmaadareyaal. Xogtana aad ha loo baahiyo, xaaladan aad ha loo baahiyo. Saan xogta idinla wadaago, muuqaalka 1000 qof ha la gaadhsiiyo Gadabuursow. Xogtan waa important, ilmaadeerayaal. Xogtan ha la gaadhsiiyo Gadabuursiga. War Gadabuursow, share gareeya, ilmaadeerayaal. Anigu qof halka fiisu soo gala mayhi, shaqada aan Gadabuursiga u hayaan qabanayaaye iswada gaadhsiiya muuqaalka. 1000 qof muuqaalka ha la geeyo dhammaantiinba. Qolalka Gadabuursigu ee Facebook oo dhan ku wada share gareeya, ilmaadeerayaal. Waa heegan baan galaynaa, mataqaana ku share gareeya. Intaas ku mashquulsantihiin baa mataqaanaa xaalad soo socotaa, ku share gareeya. Xog baan idinla wadaagayaa very sensitive. Share gareeya horta dhammaan, share gareeya. Markaad 1000 qof geysaan baan mataqaana xogta sii daynaya. 1000 qof markuu muuqaalka aad geysaan daawashadiisa ayaan xogta sii daynaya. Gadabuurso dhan heegan gala dhammaantiinba. Xataa live umaan diyaarsanayn inaan soo galo. Xogta mataqaana igu soo dhacday darteed baan yaan live ku soo galo, umaan diyaarsanayn. 48 saacadood baan usoo jeeday inaan Gadabuursiga halgan la galno oon mid ka dhigno oo Gadabuursi andhaya soo saarno. Marka weli maan nasanba, xataa hurdo fiican maan seexan. Muuqaalka fogey, 1000 qof ha la gaadhsiiyo muuqaalkan, 1000 qof ha gaadho daawashadiisu. 100 qof baan arkaya keliya. 1000 qof gaadhsiiya muuqaalkan. 1000 qof markay daawataan xogtaan bacanaha bixinaya Gadabuursiga. 1000 qof waa in muuqaalkan gaadha, ilma adeerayaal. Waa Gadabuursi, arrintan waa very sensitive weeyaan. Wax la dhayalsan kara maaha, wax la dhayalsan kara maaha. 160 qof baad dhaafin laadiine, daawashadii baad 60 qof dhaafin laadiin, ilma adeerayaale. Waa shirqool baa jira, shirqool baa jira. 1000 qof muuqaalka gaadhsiiya, ilma adeerayaal.
1000 qof muuqaalkan gaadhsiiya. Bilaa calaykum, wallahi wallahi da serious baan u hadlayaa. 1000 qof muuqaalkan gaadhsiiya. Shirqool baa jira. 1000 qof muuqaalka gaadhsiiya, ilmaadeerayaal. Waa khayr caddayaashaa soo gudbinaya. 1000 qof gaadhsiiya muuqaalkan, 1000 qof hala gaadhsiiyo. Guruubada, qolalka guruubada Gadabuursigu leeyihiin ee Facebook oo dhan muuqaalka ha lagu share gareeyo. 1000 qof waa inay muuqaalkaasi gaadhaa. Markaad 1000 qof geysaan ayaan xogta sii daynaya. Waa sensitive, Gadabuursiga muhiim u tahay, ilmaadeerayaal. Waayo xaalad colaadeed baynu ku jirnaa. Waa in la isdhegaystaa. Haddaynu kala jabno oo mataqaana isfahmi weyno oo la isdayarsado, mataqaana wax badan baa dhacaya, halis badan baa jirta. Xogta waxna wixii private-ka gaar baan mataqaana idinla wadaagi doonaa, laakiin inta guud baan mar rabaa inaan mataqaana idin gaarsiiyo. 1000 qof sheega horta, 1000 qof hala gaarsiiyo muuqaalka, share gareeya qolalka guruubada mataqaana ay leeyihiin Gadabuursiga oo dhan gaarsiiyo xogtan. 100 qof baad daafin lahaadiin be. 1000 qof muuqaalka 1000 qof hala gaarsiiyo. Shaqaynu ku jirnaa, shaqaynoo taale, mataqaana muuqaalka 1000 qof gaarsiiya. Waa breaking news, wallahi wallahi waa breaking news, waa serious. Xaalad heegan aan galaynaa, mataqaana 1000 qof gaarsiiya. Gadabuursi dambe oo la dagayaa ma jirto. Gadabuursi dambe oo la dagayo oo godkii siyaasadeedan ka soo baxnay inaan ku laabannaa macquul ma noqon karta, ilmaadareyaal. Diyaar garooba, muuqaalkan isgaarsiiya. Waayo maadaamaan seven colaadeed ku jirno oo xaalado badan mataqaana inagu gadaama yihiin oo mataqaana aynu halgan dheer soo galnay oon xisaabo badan inoo xidhmeen oon midnimadeennii Gadabuursi midaynay oon reerreernimadii mataqaana meel dhignay, xaaladan colaadeeda hadda aynu galnay inaan mataqaanaa aad looga digtoonaado weeyaan. Waxyaalaha qaar aad baa looga digtoonaanaya. Marka 1000 qof inaad gaarsiiya muuqaalkan. Ma rabno inaan god dambo siyaasiya ku dhacno oo aan mustaqbalkeenna dambe aan ka sheekayno, haddana 100 sano dambe la raadiyo jiilkeenna mustaqbalkiisa xaggay marayaan iyo xaggay tegi doonaan. Dee maxaa soo daaya walaal? 1000 qof gaarsiiyaa idin leeyahay. Facebooka waxaad ku leedihiin guruubo waaweyn oo intaasoo kuna qof daawadaan mataqaana Facebooka. Gaarsiiya. Sidaad moodaysaan maaha, wallahi inaad ero sidaad moodaysaan maaha. Waayo xaaladihii aad maalintii dhowta ku jirteen, afartii maalin wixii dhacay dadkayga mataqaanaa Gadabuursiga buug dhan baan ku qoray. Qof waliba halkuu ku jiro, wuxuu qaban karo, shaqaduu qaban karo, wuxuu ku fiican yahay, xisaabaha mataqaanaa ii dejisan. Bilow way imanayaan buu yidhi. Waa si wanaagsan. Okay, waan sii bilaabayaa si mar share-kaad ku badanaysaa hadhow tale muuqaalkan. Okay, 13-ka aqal ee Gadabuursiga, 13-kiina aqal ee Gadabuursi siduu u dhan yahay, reer walba 12-ka beelood ee Habar Cafaan iyo labiyo iyo 11-ka beelood ee Makaahil iyo toddobada beelood ee Maxal Case, beel waliba waa inay jabhaddeeda madaniga ah 48 saacadood gudahood aad ku diyaarisaan. 48 saacadood gudahood waa inaad ku diyaarisaan. Sababtu maxay tahay markaa? Sababtu waxay tahay, khayr caddayaashu waxay soo gudbiyeen in Cornel Jenaraal Ibraahim mataqaanaa Sakariye aw ciidan heegana abaabulkiisii ay ka soo dhaqaaqeen xuduudka mataqaanaa Geestir. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inuu Gadabuursi ku diyaar garoobaa. Hadda intaas kuma mashquulsan tihiin, eed Boorama ku mashquulsan tihiin, xaaladdu farahay ka bixi doontaa. 13-ka aqal ee Gadabuursi waa inay ganacsatadu sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ku sameeyaan, reer waliba uu sameeyaa ciidamadiisa madaniga ah lagu qarameeyo. Taas waa ta guud. Ciidamadii Jabuuti ee Ismaaciil ayaa oo shaarka soo bedeshay, shaarkay soo bedesheen, taa aada uga taxadira, shaarkay soo bedesheen, deetana Ciise ay kusoo dhex dhunteen. Arrinkan waa Saylac weeyaan, waa xaaladda Saylac weeyaan. Isgaadhsiiya markaa. Waxa ku lamaan weliba mataqaanaa ciidamadii Baabaco waxaa la socda, waa ciidamadii Baabaco. Xaaladdu farahay mataqaanaa kasii baxaysaa. Idinkuna waa iskuma mashquulsan tihiin, shirar iyo waxaad ku jirtaan xaggee loo jahaysmayaa. Xaalad kale markaa way taagan tahay oo waxaan arkaya waxa mataqaanaa magaalada Boorama ka taagan iyo sidaad mataqaanaa hawsha aad u diyaarinaysaan, magaalada u nadiifinaysiin, aad ku mashquulsan tihiin. Waayo wax ciidamo inoo diyaarsanaa ma jirin oo madaniya oo mataqaanaa xeebaha reer ahaan baanu joognay, wax kale mataqaanaa umaynu joogin. Marka aqal walba waxaa laga rabaa 12-ka beelood ee Habar Cafaan, 11-ka mataqaanaa beelood ee macnaha Makaahiin iyo toddobada beelood ee Maxaad Case, beel waliba ina ciidamadeeda madaniga ah ay ku diyaarisaa 48 saacadood oo ay ganacsatadu mataqaanaa ku hubeeyaan nimanka khibradda militariga leh, ay shaqada gacanta ku qabsadaan oo ay mataqaanaa inamada heegan geliyaan, tababarkana u furaan, xerooyinkana ay kala geeyaan. Waayo weerar duulaan waalan baa soo socda, duulaan waalan baa soo socda, siaad moodaysaan maaha. Baabuur gaashaaman, hub casriya, waxyaalaha santa leer ku qabanaya weeyaan ay xoogaha khayr cadayaashu soo gudbinayaan ayaa waxaa kasoo dhaqaaqeen xuduudda Geestir. Meesha mataqaanaa ugu dhow ee muhiimka ay tahayna waxa weeyaan waa Jiri iyo mataqaanaa Cali, maxaa la dhahdaa tuulada yar, Cali Weec ma la dhaha, Cali Weec, tuulada Cali Weec ma la dhaha, Cali Weec. Tuulada Cali Weec aagaasaa mataqaanaa jiidaasaa lasoo galay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna inaad isku hubaysaan weeyaan, taas waa muhiim. Beel walba in inteeda hubayso weeyaan. Calixaydh ma Calixaydh maaha, Caliweec, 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 Caliweec. War Calixaydh maaha, ukaadin ukaad Cali maa, waa tuuleer oo kale weeyaan. Marka waxaa muhiimaddu tahay, ilma adeerayaal, si aan mataqaanaa sheekada idinku bilaabo, in beel waliba ciidamada madaniga, maanta waxaan arkay ciidamo madaniyo mataqaanaa beesha Bahabar Celiya, beel waliba ciidamadeega madaniga ah heeganka ha geliso, ganacsatadu ha bixiyaan dhaqaalaha, hubka ha la soo dejiyo, hala mataqaanaa heeganka ha la galo meel kastoo joogtaanba sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waayo sidaad isku dhiganaysaan eed aad u malaynaysaan inay mataqaana xaaladdu ay fudud tahay, ee aad waxyaalaha qaar fudaysanaysaan, eed aad wax u quursanaysaan, ma fiicna. Iyo dowladda mataqaanaa dhan ee jambalkan daadisay waa ciyaar maaha. Ismaaciil Cumar Geele nin ciyaar maaha, ilmadeerayaal, waxaad moodaysiin maaha. Ninka Soomaali o dhan sidaa farta ugu wareejiye weeyaan. Mataqaana ciro jiirka bilaa laftaan intu bambada u dhiibay mataqaana ay ku qaraxday. Waxa soo socdaa ka daran markaa. Mayweec haa, mayweec haa la dhahaa.
Weliba ciidamadan waxaa hogaaminaya maaha ina yaroo baadiye ka yimide, waa Jenaraal Zakariya hogaaminaya. Adeero, kaftan maaha sheekadu markaa. Xariirad intaasi ku jiraan. Weliba ciidamadii mataqaanaa dowlad deegaanka ee baabacana ay la socdaan dhinaca jir. Sheekadu waa sheeko taxanaa weeyaan, idinku halkaad ku mashquulsantihiin. Markaasee ugu dhaqsiyaa badan inaad reer walba ciidamadiisa qorto, la nidaamiyo, shaqooyinka la geliyo, aagaga la kala geeyo, la farsameeyo, taasaa muhiima. Kuwaas way joogayaan, kuwaasi way joogayaan, kuwa jabhadaha magaalada Boorama jooga ee mataqaana buraha saaran, kuwaas way joogayaan, kuwaas waa waajib weeyaan. Kuwaasi dhiig bay ku yimaadeen, kafta kuma iman adeero macaan. Kuwaas kama baxayaan halkaa. Kuwa halkaa la geenaya waa gaar, waxa halkaa la geenaya waa gaar. Kuwan way joogayaan halkan, gaar bay joogayaan, waayo aaminaad baan jirin, wax laysku aaminayaan jirin. Waa lagaaga bixi karaa adigoo nimankan aaminsan dagaalka hadday kolo galaan ba lagaaga bixi karaa. Markaasaa mataqaana futada dhulka ku dhufan. Waan aad baan u hambalyeynayaa beesha Bahabar Celi siday markiiba mataqaanaa u diyaarisay ciidamadeeda mataqaana madaniga. Halkaa ciidanka muxuu ahaa, waxaa jooga ciidan yaroo mataqaana reer Duduba, iyagana in loo sameeyo mataqaana ciidamada madanigana, iyaguna inay xoog geliyaan. Reer walba intuu keenayana dee taa hoos baad uga shirasaan. Taas maaha mid aan hadda idiin sheegay anigu. Reer walba intuu keensanayo iyo intuu qoranayo isaga u taallaa, isagaa xisaabihiina idinkaa dejisanaya. Laakiin beel waliba waa inay madanigeeda yeelataa, tiknikadeeda leedahay, ishabaysaa sidii Saylac loo difaaci lahaa, xeebta loo difaaci lahaa. Waxaa lagu tashanayaa in lagu keeno xisaabtu waxay isdaba taxan tahay in mataqaanaa magaalada Boorama lagugu soo oodo go'doon, magaalada Boorama lagugu soo geliyo. Halkana xisaabta inoo taalla iyo waxay noo yaallo waan ognahay, miiska inoo saaran aynu mataqaanaa dhiiggeena ku daadinaynay, eenu jahatamaynay. Waayo intaynu baryahan oo dhan ku mashquulsanay halkan xisaabaha mataqaana xidhaynay, wax isku farsameynaynay, iyaguna waa diyaar garoobayeen, waxoog waa isku socdaan. Niman yaroo baadiye ka soo baxay qori soo qaatay maaha, laakiin waa niman dowlada dabada ka riixayso, waa niman Ismaaciil dabada ka riixayo oo khibrad intaasoo dhan la tababarayay, oo aag kaloo halkaas laga soo baxay, oo aaggii oo dhan quwaddii oo dhan la soo jeediyey. Maadaama ugaasku yidhi dagaalkii waanu ajiibnay, dee inamo dhagax ku mataqaanaa ku dagaaltamayey oo naftooda dhagax ku xoreeyey oo magaaladooda dhagax ku xoreeyey, miyaa haddana layska qaadaa? No, macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Xaaladaan arkaynay 48-kii saacadood, saddexdii maalin, afartii maalin dhacaysay, in mataqaana ay iyagoo sacaboolaya halkaa la geeyo, maalin keliya lagu leefaya adeeray. Energy, awood iyo tamar bay hayaan iyo geesinimo, laakiin geesinimadu iyo tamartu haddana waa inay tactic iyo khibrad iyo mataqaanaa wax casriya u baahan tahay. Taasaa muhiima. Markaasaad u dhantihiin shir gala degdega, reer walaba shir gala degdega, beel walaba shir gala degdega, ciidamadiina diyaariya, waxaad qoranaysaan diyaariya, baabuurta diyaariya, hubka diyaariya, isdiyaariya, isna habeeya. Duulaan diyaarsan oo nidaamsan baa soo socda, kaasaynu ka hortegaynaa, midnimadeenaan ku adkaynaynaa, wana xeebaheena difaacano, aan mataqaana dhulkeena difaacano, oo waxaa loo soo bo-ayo waa dhulkeena ee mataqaana laysku dhaarsanayo ee lagu gorgortamayo. Marka intaas mataqaanaa muhiimadda intaan idiin sheegayay intaasay ahayd. Waxyaalaha kale waa sir qarsoon oo maaha waxaan public ka faafinayo, waxaan public ka faafinayo maaha. Insha Allah group baanu yaynu samayn doonaa ay xogaha ku mataqaanaa macnaha ku kala qaadano ee sensitive-ka ah. Wixii mataqaanaa public general guud maan hadda idiin sheegayay, oo ah in reer waliba 48 saacadood Jabhadiisa mataqaanaa madaniga ah oo ku diyaariyo beel walba 13-ka aqale Gadabuursiga ah, inaad beel walba sideeda u diyaargaroodo jabhadeeda madaniga. Ganacsataduna sida ugu dhaqsiyaha badan le Gadabuursow, xaaladii 4ta cisha wax badanoo ganacsataan arkay. Gadabuursow, waxyaalaha qaar inaga ilaaliya, ilmadaryaal, waxyaalaha qaar aan iska saxno, khalado badan oo inagu jiray oo siyaasadeena inagu jiray oo mustaqbalkeena mataqana dhinac kale u leexiyey ayaynu saxaynaa. Markaa ganacsatada sida ganacsato kasta oo beeluhu kale leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha bixiyaan, qurba joogtuna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha soo daayaan waxay hayeen oo dhan. Intaasaa mataqaanaa muhiimadu tahay. Diyaargarooba, kadibna shirka ugaaska de laiskugu iman doonaa, wixii halkaa lagaga arrinsanaya hadduu Allahu idmo. Intaasaan mataqaanaa idinku rajaynaya, ilmadare. Mar kastaba heegan baynu ku jiraynaa, waayo gol colaadeed baynu galnay, waa seven colaadeed in idnamada la tababaro. Waxaad arkaysaa wixii sniper carruurta ku dhacay. Be careful, carruurteena waa inay snipero meedhan waa inaad soo saartaan hadda. Snipero meedhan waa inay mataqaana madanigiinu noqdaan, insha Allah. Intaasaan isku ognahay. Wixii dambe xog xasaasiya soo dhacda ee khayr cadiyaasha Gadabuursigu way mahadsanyihin siday noola shaqeeyeen, ay dadkooga heegan ugu galeen, ay mataqaana halganka ula galeen, ay intaasoo dhan idiin soo mataqaana jeedeen, ay xogaha usoo gudbinayaan. Sida ugu dhaqsiyaa badan leh ha laga diyaar garoobo arrinkaan idiin sheegayo. 48 saacadood gudahooga waa intaa lagu diyaariyaa, reer waliba oo ciidamadiisa madaniga ah ku diyaariya kuna qarameeya. Habar Cafaan 12-ka beelooda iyo Makaahil 11-kiisa beelood iyo Maxalcase 11-kiisa beelood. Khayr badan baan isku rajaynaa. Wixii cusubna macnaa waa idinla soo wadaagi doonaa dhammaantiinba.